Kaa jarato. Marka biilka ugu dambeeya, the last bill, $50 ma mise $20 kusoo dirtay?
$50 ay soo dirtay, aniga ima soo dirin. Lafshano ani haysi jiro aabaday qaatay ugu soo tuurtay ilmaha.
Adigu wax biilaba kuma soo dirta, bataatanba wax kuma
Maya, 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 dhuunta igaga dhagaa waxay biil meel ii saarta malaan.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba gabadhan oo lagu magacaabo Fartuun, sidoo kaleetana caanka aalada TikTok kuna sugan dalka Ingiriiska, ayaa waxaa jiray shalay in muuqaal aynu kaga soo hadalnay arrinteeda, iyada iyo waalidkeeda oo markaasi xurguf ay ka dhexayso, weliba si gaar ah hooyadii iyadu dhashay. Ugu dambeyntii waxaa soo hadashay hooyadii iyo markaasi dad yaqiinay oo arrintii wax badan aada u taabtay, oo ah arrin aad iyo aad u xanuun badan. Si kasto hooyadu ay u qaldan tahay, ay wax xun kuu tiraahdo, markasta waa hooyada, ma jirto meel aad ku kala hari kartaan ama aad ku kala go'i kartaanba. Arrinta sidoo kale yaab kale waxay tahay, haddii aad mar aragto qof dhibaataysan oo aaladan TikTok jooga wax badan gudihiisa ku qarinaya, meel ayaa laga haystaa. Sababta inta qof aan TikTok ku aragnay isagoo dhibaatooyin badan sheeganaya, xaalado badan ku cakiran tahay, kadibna qofkaasi waxaa dib lagu ogaaday in isaga iyo waalidkiisu aysan wanaag uusan ka dhexaynin, weliba si gaar ah ubadkaasi uu yahay caasi waalideyn. Sababtoo markasta waalidku qalad iyo sax, gar iyo gardaro, isaga ayaa saxan. Sababtoo abaalkiisa waa janno oo keliya. Si walbo uu kuu xaqiray, uusan ku daryeel fiican aadan ka helin, markasta waalidku halkan laguma soo koobi kara arrintiisii. Marka hooyadii ayaa hadashay oo wax badan aad uga sheekeysay sida loo silcin jiray, loo dili jiray, in caruurteeda qaar, weliba si gaara gabadhan Fartuun, aysan ka helaynin daryeel waalidnimo ay ka weysay. Waxyaabo badan ayay aad u falanqeynaysay maamada oon halkan lagu soo koobi karin. Dad badan ayaa sidoo kale arrintu ka hadlaya, qaarkood ku tilmaamay in arrintan ay tahay wax aan laga aamusi karin oo dadka markasta waalidiintooda dhibaateynaya ay mudan tahay in laga hadlo, xaqiiqdoodana la keeno. Marka saaxiibayaal, waxaynu isla daawan doonaa muuqaalka ku saabsan arrintaasi iyo sida markaasi dadka ay ugu jahwareersan yihiin kiiskan oo marba dhinac ka furmaaya. Sababtoo ah waxaad arkaysaa baraha bulshada in maalinba qof la keenayo meel la yirahdo maxkamadda Daahir Calisow oo waalid ilmihiisa ka cabanaya, ilmo waalidkooda ka cabanaya, caruur waalidiintooda inkartay, oo inta hooyadii ama aabihii social media la keeno qofkan leeyahay wiilkan ama gabadhan ma ahan hooyadii, manay dhalin. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee qarnigan lagu arkayo aaladan la yirahdo TikTok ama guud ahaan warbaahinta bulshada. Marka qof kastoo waalidkaaga in aad ku dadaasho xiriirkiisa, daryeelkiisa, wax u qabashadiisa, ma ahan buuxaas iyo wax lamida in adiga lagu faro, sababtoo ah adigaba dhibaatooyinkii badnaa ee uu kula soo maray waalidkaaga ma jirto cid uu markaasi kala tashanayay. Hadii jeerna waxaa mudan in waalidka si gaar ah looga warqabo. Marka saaxiibayaal, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga uu ku furan yahay, adigoo noogu reebaya qaybta faallada. Muuqaalkan wax ka codsanaan like noo saarto si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan, waxaan ku leenahay channelka subscribe saar, gambalaalka furo, saad markasta hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah oo aan channelkeena kugu soo gudbin doono. Marka maamada oo hadli doonta iyo dadka markaasi aaladan TikTok joogo oo qudhooda aad oo la yaabo arrintan oo dhahay, haddii aad mar aragtaan qof social mediaha dhibaatooyin badan maraya, imaanaya halkan, wax badanna qarinaya ama waxyaabaha qaarkood sheegaya, qofkaas waxaa laga haystaa dhinaca waalidka. Waynu aragnay dad badan oo waalidiintoodu dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Waxa maanta adduunyada lagu meel marayaba waa duca waalid. Maanta qofkan duca waalid haysanina, galaas biyaha way ku adagtahay qofkaasi inuu dhadhamiyo. Ilaahay marka intii waalidiintoodu nooshahay qalbiyadooda isku soo duba, intii waalidiintooda dhimatana waxaan leenahay Ilaah subxaana wataala
Kaa jarato. Marka biilka ugu dambeeya, the last bill, $50 ma mise $20 kusoo dirtay?
$50 ay soo dirtay, aniga ima soo dirin. Lafshano ani haysi jiro aabaday qaatay ugu soo tuurtay ilmaha.
Adigu wax biilaba kuma soo dirta, bataatanba wax kuma
Maya, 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 dhuunta igaga dhagaa waxay biil meel ii saarta malaan.
Raalli ah hawsu barow, hooyadeed maantay cid islaameed may cunto ka cuni laheed, cunto u doono laheed haddii mataqaanaa biil loo soo diro.
Subxaan Allah.
Bal ee gaajada iyo danta iyo daruufta adduunya ay ku kaliftay hooyadaas miskiinta, ayadoo gabadheedu ay Ingiriiska joogtay ku raaxaysanaysay, kasoo niikinayso yaa ayadana mataqaanaa.
Walaa Ingiriiska joogta dee rabta, laakiinse haddii hooyanimo iyo ixtiraami lahayd, ani waxba ma ka rabi lahayd.
Laa ilaaha illa Allah, xataa waxba kama rabi laheed baahida. Subxaan Allah, subxaan aan ku noolaanaya ay hooyanima ay ixtiraamto.
May, Daahir waa loo geynaa. Daahir qolkiisa wuu xiran yahay, laakiin insha Allah ininka share gareeya. Daahir ininkaa gaarsiin kartaan. Share gareeya, shaashada garaaca, ummadda ku share gareeya.
War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy meeshaan waxaan ku cunmaysti, aabbahaana dabada horaanta igi soo geliyey ya kiridiyaa laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan, guriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, marmar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaayo wax ku sii lahaay aabbahay hadduu.
Ani hadda kahor ma inii sheega, mayna dhahay qof social media ka dhex ooynaya maxay ahayd waa caasi waalidiin? So ani inama dhihin. Gabadhan ii sheega, Fartuuney maa la dhahaa, Fartuuney Daahir. Waa aragnaa hadda kahor iyadoo la dhahay ninkii baa ka tegay, wax badan iyadoo TikTok ka dhex barooranaysa, ninkii baa ka tegay, waxaas la dhahayo. Haddaba hooyadeeda waxaa halkaas ka ooynaysa maanta hooyadeed bay ahayd. Hooyadeedna waxay ku leedahay 10 gabdhood baa dhalay, odaygii aabaheedha wuu isoo carshay, sababa aana wiilal u dhalay, hadba naag buu ila guursanayo, wuu isoo dilay, wax kastaa laigu sameeyey, waa la islacay, waa la irfaadiyey. Waxay ku leedahay guriga kiradiisa wax la iga bixiya maanta waa waaye, cunada aan cunayana marba qof baa saxan iigu keena ama anaa raadsado u taga. Halkaas bay ka oynaysa hooyadeeda, ayadana Ingiriiskay joogtaa. Ya markaan gabadhayda wacay bay tiri oo aan dhahayna, hooyo, maxay ahayd dhibaatadaas ay haysta, aabahana wuu isoo carshay, aabahay hadduu naag guursaday kusoo carshay, maxaa u daba joogtaa, uga daba hadlaysaa bay igu tiri bay tiri. Maxay ahayd waxna iima soo diraysa, shilna ima siinaysa, aabaheedayba la safan tahay. Maanta see hooyadayda macaan aniga aabahay ugala safanaya? No, aniga aabahay wuu i dhalay, laakiin markay hooyaday timaado dee anigu garabka hooyaday baa ahay. Mideeda kale, maanta naag 10 gabdhood dhashay sebay u cishoonaysaa, u ooynaysaa? Maanta naag 10 wiil dhashay ha oyso, waaba dhihi karnaa wiilasho aabahood bay la sabteen, laakiin meesha wax ku duubaya magaalada dhexdeeda. Markaas maxay ahayd seebuu ula safan kartaa gabari hooyadeeda? Maanta hal gabaroo ay dhashay xataa haddii dibadda jirto, maanta inay waxay ahayd cidyaha cilaan saarsato, saa u jiibsato, see maanta hooyaday social media uga dhex ooyin kartaa anoo nool oo nafi ugu jiro adduunka saaran? Haddaba dadka caasi waalidiinta weligoodna horumar ma gaarayaan, ayadana ilmaheeda intaa ka jaraya. See aniga maanta anagoo qurbo jooga ay hooyada iyadoo ooynaysa social media u imaanaysa, dhahaysa baahi baa idilaysa? Naa wax kale haddaan waayo derbiyadan xaaqayaa, dee darbiyada baan u xaaqayaa hooyaday darteeda. Meelaha lagu soo xaaro, lagu kaadiyo, musqulaha ku yaala, shaqo laga shaqeeya adduunka waxa ugu xun shaqada musqulaha ku yaala, maxay tahay, meelaha public ah, musqulahaasaa u dhaqaya hooyaday darteeda, dee siday iyada u nafisto oo cilaan inta u marsata u seexato. Naa Ilaahay ka cabso oo hooyadaa waxtar oo hooyadaa u laabo oo qurbaa joogtaaye, ilmahaaga in Ilaahay wax kaa dheefsiiyo, hooyadiin wax u qabta. Gabar kasta hooyadeed waa inay wax u qabata. See maanta hooyadaa inta naag lala guursaday iyadoo ciishona, iyadoo amnigeeda xataa ka baqaysa in la dilo? Walaahi bilaa tala kama sheekeyn karo arrintaasayto. Ilaahay ha soo hanuuniya ayadana, maxay ahayto hooyadaasna Ilaahay qalbiga ha u qabojiyo, Ilaahay caruurteeda maxay ahayto baariyaal ha uga dhigo. Wax kaloo aan dhahna ma garanayna.
Hooyo, soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooyo, aabana waan kuu soo diray. Aabo waxaan dhahay, aabo, hooyada meel kastee gasha ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto. Ku dhawaad Khamiista ilaa iyo hadda familkeed waa raadin oo maanta social media inta aa arkayseen yaa kumaadan arkin abtiga laxmiga, kumaadan arkin hooyo hawrirta laxmiga, kumaadan arkin. Social media anaa soo galay, anaana maxaa lihi jira isheg. Maantana dhammaantoodana yaa qof walbo oo maanta nolol la daalaadhacaya oo noloshiisa meel afartiisa magacintii loo tiriyay baa qabiilkiisa laiskugu daray.